Annaga fikir Soomaaliyeed maaha, fikir diini, fikir banaanka laga soo xawilo waaye, fikir oo masiibo ah waaye, oo Soomaaliya in lagu masiibeeyo oo Soomaaliya lagu dhibaateeyo oo loo keenay. Waa fikir oo lagu hor istaagayay dowladnimada Soomaaliya. Waa fikir diinta Islaamka xataa looga xadgudbayo waaye runtii. Waa fikir runtii oo nabadda Soomaaliya naftirkeeda lagu hor istaago. Waa fikir oo runtii bini'aadanimada, qofka bini'aadanka sharaftiisa lagula xadgudbay waaye. Waana fikir argagixiso waaye, maahana maaha fikir saliima, ma ahayn fikir diiniyana ma ahayn. Hadduu fikir diiniya yahay, diinta Islaamka waa naxariis waaye. Diinta Islaamka waa naxariis waaye, ma garatay? Waa sharaf waaye diinta Islaamka. Diinta waxaa fiirisaa, tusaale ahaan, Ilahay wuxuu leeyahay: "Walaqad karamnaa bani aadama." Because gaal iyo muslim xataa mau kala saarayo. Waxa waaye, Ilahay wuxuu rabaa karaamada qofka bini aadamka in la dhowro ayuu rabaa. Karaamada maxaa ka mid ah? Qofka inaad nabadgeliso waay, naftiisa, maalkiisa, sharaftiisa, cirdigiisa inaad u nabadgeliso waay. Intaasba way ku xadgudbaayeen. Waad aragtay, waxay samaynayeen dadka Soomaalida, tafaariiqna way u dilaayeen, jamlana way u dilaayeen, waa u dileen, ma garatay? Marka ma waa kuwa siloo waayo, kuwa lasoo farday waayo, kuwa lasoo farday waayo, kuwa Soomaaliya lagu dhibaataynayo waayo. Bannaankay ka yimideen. Waxa waaye xubno sare ayaa ku jira oo bannaan ka yimid oo ajnabi ah oo aan dalka Soomaaliya shaqo ku lahayn, aan u dhalan. Waxay kasoo dooneen, maxay kasoo jirshay waddankeena annaga? Maxay waddanka miyay nala leeyihin? Maxay noo dilayaan? Maxay Soomaaliya miyaa hadda la musliminayaa? Soomaaliya ayagoo islaanahay u yimaadeen. Marka islaamka ee ayagu wataan ee aan Soomaaliya islaamka ahayd ka duwan maxay tahay? Maxay tahay inta sheegaysa in qof inta dad loo yimaado in laysku dhex qarxiyo, intaas ummada la dhameeyo? Waa tee diinta sheegaysa qof jidka iska socda in la dilo? Waa tee? Xataa fiiri waxyaalaha isticmaalaya waxaa kamid ah dadka dilaa. Runtaan kuu sheega, intay subaxdii kaa hor yimaado ku salaama, marka hore ku ilaaleysanaya, "Asalaamu calaykum" buu ku leeyahay. Subaxa dambe uu rabaa inuu ku dilo. Marka qofka soo socda waxaa isleedahay kii shalay "Asalaamu calaykum" waayo ku yiri waayo, dhag waa ku dilaya. Imisaan diiwaan gelina annaga oo xadgudub noocaas oo kale aan diiwaan gelin? Aniga ay xirfadahooda oo dhan qof si fiican u yaqaanaan aha, ma garata adiga? Soomaalidan si fiican ay igu taqaanaa aniga, ma garata? Waa niman halisa, waa argagixiso. Ummadda Soomaaliyeed halis ku yihiin, diinta Islaamka ay halis ku yihiin, sharafta bini'aadanimada ay halis ku yihiin, nolosha bini'aadanka ay halis ku yihiin, nabaday halis ku yihiin, dowladnimaday halis ku yihiin. Runta waa halis weyn waay in layska durjiyo, in layska durjiyona xaq waay, xaq waay, xaq waay, xaq waay. Runtii Soomaaliya maanta way baraarugsan tahay, waana iska qabatay. Inta dhimana insha Allahu tacaala waddankeena insha Allah kuwaas masiibada uu ka bixinaya.
Waa tahay. Markaad eegto marka ficiladooda iyo waxyaabaha guracan ay sameeyeen oo bulshada ay u geysteen 15kii sane lasoo dhaafay oo kale, idinka aqoonyahan ahaan xilligaas ma idiin muuqatay in heerkan ay gaari karaan ama ay waxa ay doonayeen inay ahayd in ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay dhibaateeyaan oo ay dhameeyaan oo dadku ay toban toban u dilaan?
Horta ayaga waxba ma reeban, ma garatay? Ilaahay uunkiisana lama dhamayn karo, ma garatay? Laakiin iyaga waxay ku dadaaleen oo runtii ay sameeyeen dadaal, waxay sameeyeen inay dadka dadaal oo qariban waayo inay dadka dhameeyaan way ku dadaalayeen. Hadda tusaale ahaan fiir, aniga waxaan soo joogay wakti qofka tuuga ah hadduu shaar xado ee shaarka lagu qabtay la yidhahdo tuugaa la qabtay, tuug waay, tuug waay la yidhahdo, oo dhahay may may, ani tuug miye. Hadda shaaraa lagu hayaa. Maanta maxaan joognay? Haddana maanta maxaa Ilaahay xugmay inaan aragno? 100 qof intay dilaan uu sheeganaa oo wuxuu leeyahay, fiiri dembigiisa uu sheeganaa: annagaa dilnay, annagaa qarxinay, waa dili doonaa, waa dilaynaa, ma garatay? Ya ma fiiri inta isku jiraan, fiiri dembi la qiranayo, fiiri Ilaahay agtiisa, fiiri hortiisa ayay ku qirteen, ma garatay? Intay ummadda Soomaaliyeed dhameeyeen ayay qiranayeen. Marka dadkan dunuubta qiranaya ee dembiilayaasha ah, ma garatay, haddana diinta sheeganaya, wax khayru macquula waaye, wax khayru macquula waaye. Waxa xataa waxa in la fahmaayo cunuga yarka hadda dhashay oo hadduu hadalka barto hore ku garanaa waxaan inay wax qalada yihiin. Iska daa qof wax barata eh, wax la laqi karaa jiro. Waxa la laqi karo dhunta ka degahaya maaha waxay nimankaan noo sheegayeen maaha. Nimankaan dadkii cabsi geliyey ummadda Soomaaliyeedna waxay waktiyay siiyeen runtii, wakti dheer, waktigaasna inay helaanba ma ahayn, ma garatay? Ummadda Soomaaliya waqti dheer Siinaa dadka dila waxaa kamid ah Cabdikariin Sheekh Ibraahim nin la yidhahdo, dadka orphanageka magaalada Muqdisho caan uu ka ahaa. Agoonta intuu aruuriyo oo xero u sameeyey ayuu caawin jiray, ma garata? Kuleejo u sameeyey waagaa wadanka aad u qaribnaa, ma garata? Waqtiga hogaamiye kooxeedyadii laga baxa ayay ahayd, ma garata? Marka maximum 1000 caruur Soomaaliyeed ayuu hayay Cabdikariin Sheekh Ibraahim, Ilaahay ha u naxariistay. Way dileen, intay u yimideen dileen. Waayaa u dileen ninkaas oo kale oo ummadda caawinayo? Waayo ninkaas agoonta caawinayo oo kaalmeynaya aad u dilaysaa? Way badan yihiin dadka ay laayeen, ma garata? Dadka ay laayeen dadka samafalka ka shaqaynaya ama nabadda ka shaqaynaya ama xuquuqda aadamiga ka shaqaynaya amaba culumaa diinka ah amaba saraakiisha waddanka ah, kuwaasoo dhan ayay laayeen, ma garatay? Inta haddii waa la tirinaa la yidhahda kow iyo laba iyo saddex, maba ani maba tirin karabo, inkastoo inta badan magacyadooda aan garanayo, ma garat? Waa wax aad looga hadalkumaa. Ilahay waxaan ku baraya inuu jannada firdaws ugu bishaareeyo inta weriyahay dilin xataa.
Cabdullaahi, dabcan aqoon badanaad u leedahay oo kamid tahay aqoon-yahanada farkutiriska ah ee Soomaalida ururada bulshada kasoo shaqeeyey. Kooxahan argagixisada ah dabcan muddo badan ayay dadka soo dhibaateynayeen, laakiin 6dii biloodoo lasoo dhaafay ayaga ayaa weerar lagu ahaa oo dadku waxay ku jireen in maaragta goobaha ay ku gambanayaan ay soo sheegaan. Dabcan dadaalka ay sameysay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed oo guulahaas lagu gaaray, idinka aqoon-yahan ahaan see u aragtaan?
Runtii waa dadaal wanaagsan waaye. Waa dadaal kaliya lama dhihi karayo, guul waaye, ma garatay? Kuwaas in meel la saaro waa guul waaye, ma garatay? Shalay hadda tusaalaan ku siinaa, shalay iyagaa laga cabsanaayo, ma garat? Shalay iyagaa laga argagaxsanaa, ya, ma garat? Shalay iyagaa laga dhuumanaayo, maanta iyagaa cabsanaaya, alxamdulilaahi. Maanta iyagaa argagaxsan, alxamdulilaahi, ma garatay? Ya, maanta iyagaa cabsanaaya, alxamdulilaahi, ma garatay? Waxaa waaye, fiiri, tilka alayaam waaye, maanta maalintoodii waaye, maalintayna waa lasoo dhaafay, ma garatay? Annaga waa inay arkaan, waa jawaabta xadgudubyada ay geysanayeen waaye, ma garatay? Maanta iyagaa meel ku baxsan, waa kuwa godadka qodanaya, godna looga heli maayo, gedna kuma gamba karaan, ma garatay?
Sax waa.
Ya, ciidanka Soomaaliya maaha kaliya ciidanka kuwa labisan oo dharka wata kaliya maaha, dhammaan Soomaalida oo dhana maanta ciidana, ma garat? Qof Soomaaliya maanta 15 sano wiilka jir wuu garanaya sida xabadda loo rido, wuu garanayaa. Cabsigelinna waaba dhammaato, Soomaaliya cabsida waaba ka guurtaba, ma garatay? Ma garatay? Hadda wax laga cabsadaa ma jiro. Hadday jiraan wax cabsanaa, iyaga waaye maanta, iyaga waaye. Insha Allah Ilahay waxaan ka rajaynaynaa, Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa inuu masiibadaasna dhaaf siiyo, inuu kuwo kalena Ilaahay noo keeni waddankeena waddan oo dowladnimo leh oo caadila oo Ilaahay kuma daraadee xaqsoor leh oo Ilaahay kuma daraadee xuquuqda bini aadanka lagu dhowro ah. Ilaahay ka baryayna inuu waddankaas noqdo waddan Islaam ah, Islaam ah, Islaam ah, Islaam ah oo Ilaahay keliya caabudo inuu noqdo waddankaas Ilaahay ka baryayna.
Waa tahay.